Qarax miino oo lala eegtay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in qarax miino oo nooca meelaha fog laga hago lagu weeraray kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabbaas Ibraahim Gurey. Qaraxa ayaa ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Ceelwaq Kenya iyo Ceelwaq Soomaaliya, meel u dhow xuduudka labada dal. Sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan, qaraxan ayaa ahaa mid si taxadar leh loo diyaariyey, waxaana uu bartilmaameedsaday gaadiidka ay la socdeen ciidanka Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho ama dhaawac, inkastoo ay jirto cabsi laga qabo in uu jiro khasaare culus oo soo gaaray ciidanka iyo saraakiisha la socotay taliyaha. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay tahay mid cakiran oo ay haraysay xiisad siyaasadeed iyo mid amni. Gobolka Gedo ayaa muddo dheer noqday goob dagaal oo u dhexaysa Jubbaland iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ciidamada Jubbaland ayaa si joogta ah ula dagaalama dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi, kuwaasoo si weyn u adeegsada miinooyinka nooca meelaha fog laga hago si ay u weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Qaraxan ayaa u muuqda mid qayb ka ah weeraradaas joogtada ah. Deegaanka Ceelwaq oo ah goob istiraatiiji ah oo ku taalla xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa muhiim u ah isku socodka ganacsiga iyo howlgallada ciidanka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan maanta ayaa muujinaya halista sii kordhaysa ee miinooyinka iyo weerarada qorshaysan ee ka dhanka ah saraakiisha Jubbaland. Maamulka Jubbaland weli kama uusan hadlin weerarkan, hase yeeshee waxaa laga sugayaa in ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyaan xaaladda taliyaha iyo ciidanka la socday.